Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga hadlay doorashadii shalay ka dhacday golaha wakiilada Somaliland ee lagu doortay guddoomiyaha cusub.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo shir jiraad ku qabtay qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in doorashadii ee shalay ka dhacday golaha wakiiladu ay ahayd mid u dhacday sidii loogu talagalay, islamarkaana waafaqsan sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida aad ka warqabtaan ee warbaahintana ku cad wararka iyo intii fadhiidana ay ka warhayso, waxa uu ahaa mid si cad u dhacay, mid bilaa hadal iyo mid bilaa turxaan ah, mid aan deere deere ku hirdiyin ee haddana si milge iyo maamuus leh hal cod oo dheeriya loogu kala badiyey. Haddaanu nahay xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminayo, waxaan u arkaynay inuu ahaa laba xisbi oo xisbilxaakimka iyo xisbiga Waddani loolankaas ay isku hayeen. Waxaanuna qabnaa inay sidii dimuqraadiyaddu ahayd ama Jamhuuriyadda Somaliland lagu yaqaanay ay arrintaas u dhacday, waanan ku hambalyeynaynaa. Waxaan filayaa inaad intaa kabacdi maqasheen hadallada ka soo yeedhay xisbiga Waddani ay ku diidan yihiin natiijadii doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee shalay Axaddii ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay si cada oo aan badhbadh lahayn oo aan muran ku jirin u qaadatay natiijadii golaha ka soo baxday, sidii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ay u qaateen ee aan hadalka, maxaan ku dhahdaa, aanu hadal ku jirin. Waxay qaateen. Waxaanu aaminsannahay haddaanu xukuumadda nahay in si sharciya oo xalaalah oo cad haldheeri lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasuna uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Waxaana hubaalo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay og tahay fajac iyo yaabna ku riday hadalladan dambe ee ismaaxduminta ah ee ka soo baxaya xisbiga Waddani. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo taageerayaashii fadhiyey fadhiga ka qayb galay waxay si toos ah u arkayeen natiijadii halkaas ka dhacday. Waxaa ayna caddaynaysaa in diidmada dambe tahay mid ka timid dhanka xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, ee aanay ahayn arrin aanu u qabno inuu Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle uu, maxaan ku dhahday, diidmada ay ka timi. Waayo, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle codadka waxaa tiriyey howlwadeennadii golaha tirin jiray, waxaa tiriyey xogeeyayaashii golaha, maxaan ku dhahday, tirin jiray ee Ciro intaasuu la soo shaqayn jiray ay ummadda isugu dhoodhowaayeen. Sida loogu dhawaaqayna waxay ahayd si cad oo ummadda oo dhammi ay arkaysay.
Inta Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle ogol gacanta u taagto.
Baashe Maxamed Faarax, xildhibaan Baashe Maxamed Faarax, gacanta ha taagan inta ogol. Natiijadii ayaan ku dhawaaqayaa, hala isdhegayso. Cabdiraxmaan Tayanle wuxuu helay 38. Baashe Maxamed Faarax 39.
Xildhibaankii laga badiyey Cabdiraxmaan Talyanle isagaa natiijada carabkiisa kaga dhawaaqay una habaliyeeyey guddoomiye Baashe Maxamed Faarax.
Hal cod buu i dheeraa, aniguna 38 baan ahaa, isaguna 39 buu ahaa. Waa u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay hanii'an laka. Golaha wakiilada xildhibaanadii na doortay labadayadaba iyana waa ammaanaya. Dimuqraadiyad bay muujiyeen, xilkasnimay muujiyeen. Golahu dhammaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shucuurtayda iyo dareenkayguna waa wanaagsan yihiin. Baashana waxaan leeyahay hambalyo, golahana waxaan leeyahay hambalyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan shacbiga reer Somaliland waa salaamayaa. Marka koowaadna waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada oo si mugle ugu doortay golahu maanta inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee anigay bedelaya. Waxaan u rajeynayaa guddoomiyaha in Ilaahay ku asturo xilkaas. Anna dee waa sii macasalaameynaya, insha Allah xil wareejintiina waa samayn doonaa. Xafladda xil wareejintana inta harsan baanu idinka odhan doonaa.
Shacabka Somaliland way ogyihiin ujeeddada guracan ee uu xisbiga Waddani uga dan leeyahay diidmadan ay ka soo celiyeen natiijadii caddayd ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxay caddaynaysaa in xubnaha xisbiga Waddani aanu lahayn istaraatiijiyad cad oo siyaasadeed oo la og yahay, arrinkuna uu yahay horyaadeen Somalilaney baroortu orgiga ka weyn. Waxay caddaynaysaa xisbigaasu inaanu lahayn political options badan ee hawsheedii isugu soo ururtay wixii ay caadaysteen oo ahaa tallaabooyinkii iyo caadooyinkii uu xisbiga Waddani mar walba ay ku muujinayeen siduu xisbiga Waddani mar walba u dhaawacayo deganaanshaha iyo xasiloonida waddanka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku noolnahay. In badan horena aanu ka dignay oo aanu nidhi waxay ku duulimaad yihiin wadajirka iyo xasiloonida iyo wada noolaashaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay caddaynaysaa in xisbiga Waddani doonayo inuu fadqalalo ka sii horumariyo doorashooyinka madaxweynenimo ee ay sagaashameeyada habeen ka hadhay.
Wasiirka warfaafinta Somaliland waxaa kaloo uu sharaxay sida xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay u ilaalinayso dastuurka iyo nidaamka sharci ee dalka u dejisan.
Waxaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inaan laba guddoomiye jirin. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle xalay wuxuu sheegtay guddoomiye golo wakiileed inuu yahay, oo iyada lafteedu ay dembi qaran tahay. Dalkanu taariikh buu leeyahay, nida maaha Soomaaliya iyo Xamar, ma fahanteen? Somaliland baa la yidhahdaa, tani waa Hargeysa. Nin ma sheegan karo madaxweyne kale, ama ninna ma sheegan karo guddoomiye golaha wakiilada isagoon loo dooran, ninna ma sheegan karo guddoomiyaha golaha gortida iyadoon loo dooran. Shuruuc baa ka taalla iyo nidaam baa ka yaalla. Dad qofka sidaa u dhaqmayaana waa qof ay ku jirto ama kuwa saa u dhaqmayaa burburin hor leh inay ka sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelayaan aqbalayaanna ma aha. Waxaanu leenahay guddoomiyaha sida xorta ee xalaasha ah loo doortay gaas Baasha uu ku guulaystay waxay ka mid tahay saami qaybsiga, Golaha wakiilada ay ka mid tahay, loolan adag buu ahaa, laakiin waa lagu kala calaf qaaday. Baashuun baa guddoomiyey ka ah. Waanu u hambalyaynaynaa haddaanu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan nahay. Saaxiibada iyadaanu tartanka wadagelina waxaanu ugu baaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniya musharaxa ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo xildhibaana iyo inta kale la socota, waxaanu ugu baaqaynaa inaanu xaalad abuur iyo kicin dad waxaan jirin lagu samaynayaa aanay ummaddanu ay ka waantooday oo ay ka koreen oo aanay wax marnaba aanay u dhigmeen. Iyagana waxaanu jecel lahay inay qarannimada iyo muwaadinimada iyo wada noolaashaha Jamhuuriyadda Somalilan ay ku caanamaashay ay ka taliyaan oo ay nagula soo biiraan sida loo wada dhisi lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somalilan, qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somalilan ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo kasoo tegay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somalilan ee dhowaan loo magacaabay wasaaraddaasi, mudane Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh, waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka socday xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somalilan. Suldaan Maxamed Xasan Garaad Mustafe Cumar, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe, iyo guddoomiyaha ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Iid Dhimbeel, oo dhammaantooda halkaasi ka hadlay ayaa ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran la xidhiidha oo ay ku soo dhoweynayaan wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somalilan ee dalka haatan soo gaadhay.
Anigu kelmaddaan odhanayaa soo dhoweynta waxa weeyaan, waa sidaa uu sheegay, waa nin wax badan ka tari doonaa abaabulkan iyo maxay dahay xilligan kala guurka ee doorashadu ay soo socoto. Waxa u nadiira intii sawirkii hore gashay ee cuqaasha ahayd ee odayaasha ahayd, sawirkanunbaa maanta rasmiya.
Gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Teeda labaad, sidaa uu sheegay garaadku, hadallo waa kanuun, meelina waa tanuun. Hadallo waa kan saaka uun, meelina waa tan saaka laga hadlayo. Hadday cuqaash, cuqaashna waa ku dhan tahay, reerkiina waa ku dhan yahay.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa wasiira dawlihii oo imaka diyaaradda ka soo tegey, aniga oo garabka guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay hidiya dhaqankayagii dadkii, aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waxaan leenahay soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, waanu soo dhowaynaynaa.
Dhammaan soo dhoweeyayaasha iskugu yimi garoonkan Cigaal International ee ku soo dhoweynaya Cabdilqaadir, wasiir dowlaha biyaha, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa, adeer.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo soo dhoweyntaasi si weyn uga dhex muuqday, ayaa sheegay in wasiiru dowlaha uu ka rajaynayo waxqabad muuqda, soo dhoweyn ballaadhana ay u hayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhoweynay Cigaal International Airport Cabdilqaadir Maxamuud Cabdilqaadir Dhagoweyne, wasiir duulaha wasaaradda biyaha, oo intii la magacaabay markii ugu horraysay uu yimaado ay tay. Waxaan leenahay Cabdilqaadir, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo sidaa wakhtiga halkaa kuugu taagan. Intan waaba yartay, ilaa dabaddana waa lagugu sugay ilaa dumarowgii. Waxaa halkaa aad ka garataa taageerada iyo cududda uu leeyay Cabdilqaadir. Waxaananu filaynaa inuu wax badan badan ka tari doono deegaanada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somalilan, mudane Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh, oo soo dhoweyntan ka mahad celiyey, ayaa madaxweynaha Somalilan ku bogaadiyey xilkan loo magacaabay, waxaanu Ilaahay ka baryey in uu fududeeyo xilkaasi.
Dadkii xafladdan soo dhoweynteedan ka qayb qaatay, soo diyaariyey, dadkii isoo dhoweeyey ilaa saaka ii taagnaa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilkan ii magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, oo aan isleeyahay wax badan baad ka qaban doontaa. Sida aa wada og tihiin, waxa inoogu daran ee dalkeenna Somalilan haystaa waa biyo. Biyo la'aan badan baa ina haysa. Wasaaradda raggii hore joogay, wasiirka iyo agaasimaha iyo wakaaladda biyaha, dadaal badan bay sameeyeen.
Wuxuun baan isleeyahay in kuwaasumaad halkii kasii ambaqaadi doontaa, wixii aad ku tari kartana waad ku tari doontaa, insha Allahu. Sidaa ogtiin, anagu dee xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa muddo badan, berigii hore intaanan doorashadii lanaga helay iyo tii kasii horraysayba. Intaan qurbaha tegana isagumaan ka tirsanaa. Waxaan isleeyahay wax badan baad isagana kusoo kordhin doontaa. Waxaase iminka aynu geli doonnaa, haddii Ilaha idhaahdo, xaalad kala guura oo xasaasiyada. Waxyaabaha iigu muhiimsanee targetkaygu waxa weeyaan inaynu ummadda Somaliland horta balmidayno oo aan tafaraaruq iyo dhibaato iyo aanay doorashadan inoo keenin sumcaddii aynu adduunka ku lahayn inay dib inooga qaadee, inay halkeedii iyo meel kasii sarraysa aynu gaadhsiinno. Waxaanan ku dadaali doonaa saddexda xisbi qaran tartan baa ka dhexeeya. Annagu waxaanu nahay Kulmiye, cidna ka qarsan mayno. Wax kasta oo awooddayada ahna waanu saaraynaa si aanu kursiga u kori lahayn.
Magaalada Manchester ee waddankaasi Ingiriiska ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Magaalada Manchester ayaa lagu qabtay shir aad u ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, siyaasi Axmed Muumin Seed. Shirkan waxaa ka soo qayb galay laamaha xisbiga ee waqooyiga waddankan Ingiriiska, garaado, salaadiin iyo aqoon-yahan kala duwan oo isugu jira dhammaanba qaybaha bulshada. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa ujeeddadii wafdiga ay u joogeen waddankan Ingiriiska oo ahayd dardargelinta xisbiga. Iyo dhammaan laamihii halkaasi ka hadlay ayaa wafdiga si diiran u soo dhoweeyey, iyaga oo sheegay in magaalada Manchester ay tahay goobtii shirkii ugu dambeeyey loogu qabtay xisbiga Kulmiye 2010-kii wixii ka horreeyey markii uu mucaaradka ahaa. Laanta Manchester ayaa waxa ay jaaniskan uga faa'iidaysteen si ay u soo dhoweeyaan xubno kusoo digarogtay xisbiyada kale ee mucaaradka, iyagoo halkaasi kaadharhkoodii iyo membershipkeedii qoorta loo suray. Wafdiga ayaa aada uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee ay laanta Manchester ku soo dhoweysay wafdigaasi. Hadalladii dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa sida tan, iyadoo ugu horreeyey guddoomiyaha laanta Manchester oo soo dhoweynta dadkii halkaasi yimi isagu ugu horumaray.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa, salaan iyo soo dhoweyn isugu darayaa madaxda inooga timi dhulkeennii hooyo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye koowaad, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, siyaasiga weyn Axmed Muumin Seed, guddida fulinta xisbiga Kulmiye UK uu hogaaminayo Xariir Xirsi Adar, guddida nistambeedka xisbiga Kulmiye UK uu inagala joogo Axmed Cali Kildhi, guddoomiyeyaasha laamaha xisbiga Kulmiye UK, laanta Sheffield guddideeda fulinta uu hogaaminayo Yaasiin Carbooshe, laanta Liverpool oo uu hogaaminayo isaguna Mustafe Axmed Yaasiin, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa.
Waxaa jiray sanadkii hore waxaan joogay waddankii 2016kii, waxaan jiray magaalo la yidhaahdo Xayira. Magaaladaas runtii waxaa mara laamiga cusub ee Ceergaabo. Halkaa waxaanu soo dhagax dhignay school boarding ah oo runtii ereyadaa Saraareed aad iyo aada ugu baahan tahay, oo meesha ilaa Saraar oo dhan inteeda badan ee laamiga xaggaa uga degsan ma haysato wax boarding ah. Halkaa waxaa ka soo baxay school boarding ah. Iskuulka waanu dhagax dhignay bishii August ee sanadkiina soo dhaafay. Madaxweynaheenna Maxamuud Silaayo wuu soo maray, wuuna taabtay, wuuna arkay, wuuna dhagax dhigay mar labaad. In aanu dowladdu marka aynu noqonnana wax weyna lagala qabto, insha Allahu biidnillah.
2009kii, 10kii shirkii halkan lagu qabtay, hoolkan lagu qabtay, oo aan ka mid ahaa toddobadii xubnood ee qabanqaabada. Waxaan u malaynayaa xubno badan halkan ma joogaan iminka ka mid ahaa guddiga qabanqaabada. Waxaana ii sharafa inaan maantana joogo hoolkii oo mar labaad lagu soo dhoweynayo wafdi ballaadhan oo dalkii inooga yimid. Wafdigaa hore waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, Cabdicasiis Samaale, Xogayihii arrimaha dibadda oo noqday markii dambena wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin badan. Maantana waa taariikh labaad oo isqoraysa. Maalintaa barnaamijkii aynoo keenay waxaynu taageeraynay xisbi aan tala qaban, aan dal maamulin, laakiin inaga iibinaya barnaamij qoran, laakiin aan la hirgelin. Waynu ku qanacnay, waynu qaadanay. Maanta waxaynu taageeraynaa wafdigani nasiib u yeeshay inay naga iibiyaan xisbi taladii haya, barnaamijkii fuliyey, hirgeliyey, barnaamij kalena inoo keenay. Barnaamijkaa kalena waxaan qabaa inuu noqon doono mid guulina gaadhsiinaya.
Geenna iyagoo isku wada socda aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa safarkaa ay iska xilqaameen inay laan walba gaadhaan, guddi walbana gaadhaan, guddigii guud gaadhaan, taageerayaashii gaadhaan, farriinta inoo wadaanna wada gaadhsiiya. Farriinta inoo wadaan waa farriinta xisbinimada ah, waa taa dimuqraadiyadda ah, waa taa aynu doonayno boqolaalka sane soo socota inaynu kala dhaxalno.
Madaxweyne Siilaanyo meel cidlaa inama dhigin, wuxuu inoo soo xulay oo aynu inaynu dooranno inoo soo xulay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo maanta aynu odhan karno marxaladaha marka la eego Somaliland ama Geeska Afrika, marka la eego marxaladda lagu jiro, marxalad walba dee raggu kama saaro kadarta, laakiin marxaladda markaa jirta cidda ka saaraysa dalka waa inay dalka hogaamisaa.
Makrofanka cidna hawdiidu buu yidhi, hadday kuu timaado garteedaad qaadi doontaa. Sawir kale cidna hadiidi buu yidhi, sawir kale cid kastoo ku tiraa wasmarkaa sawiraya hadiidi buu yidhi. Labadii dabeecadoodba horta waa la arkay. Reer UK labadii dabeecadoodba waa ku arkay. Waana idin sheegaya, waxaa noo dhiman Cardiff oo keliya. Dhegtaydaas waxay ku faraxdana hal nin baan ka maqlay weli waxaanu xaflad gelayna, waa ninkaa reer Sheffield. Maalintii hore u horraysana uu laga farxiyey oo taageerayaal fara badan buu ku sheegay Sheffield inay joogaan. Caawana uu laga farxiyo, wuxuu yidhi bisha 25-keeda ayaanu kharashka bishii koowaad soo tuuraynaa.
Waxaa jooga guddoomiyihii iyo laantiisii iyo maamulkiisii guddigiinnii UK. Waxaa halkan ka jooga guddoomiyihii iyo maamulkii guddiga fulinta iyo xubno ka mida mustambeedkii. Jaranjarada xisbigu saasay u kala dhisan tahay, sida lagu wada shaqaynayaana waa sida. Arrinka labaad, barnaamijka aad ku yeelanaysaan qaybta ololaha doorashada, haddii aad reer Sheffield tihiin iyo haddii aad reer Liverpool tihiin iyo haddii aad reer Manchester tihiin, maxaanku idhaahdaayey, hawsheedii maanta maamulkii iyo guddiyadiinnii go-aankaa waanu soo kala wada qaadanay. Go-aankaasi muddo ku fulaya buu leeyahay. Mid waxa weeye waa kow, waa tabarucii dhaqaalaha ee xisbiga. Arrinka labaadna waxa weeye waa dadkii muraaqibiintii ololihii, raggii ka qayb galayay doorashada. Ragga halkan fadhiya dee iska fadhiyi maysaan. Raggan dee dardartiisii qaba ee xooggoodii qaba ee enerjiga badan haya, waxaan laga rabaa de xagga ololaha doorashada inay yimaadaan oo meel walba ay tagaan. Marka xaggaasaanu idinka sugaynaa. Arrimaha kalena waxaan jecelahay sidaynu go'aaminay inay u fuliyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaala madaxda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo ku dhaariyey howlwadeenada hawsha qaadashada kaarhka codbixinta oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolkaasi Sanaag.
Waxaa maanta si rasmiya loo dhaariyey shaqaalihii ka howlgeli lahaa barnaamijka kaadhbixinta ee gobolka Sanaag.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi in shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee la igmaday u qaban doono si daacadnimo, dhexdhexaadnimo, cadaaladnimo inay ku jirto, uguna shaqayn doono ummadda, ammaanada lay dhiibana ku gudan doono sidii la amray.
Kaarkaana qofkii lahaa cidaan ahayn inaanan gacanta ka saari doonin.
Waxaana dhaartaasi kadib howlwadeenada ka qayb qaadanaya barnaamijka kaadhbixinta halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ku sugan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, oo howlwadeenada kula dardaarmay inay kasoo dhalaalaan xilka iyo waajibaadka loo igmaday.
Aynu ilaashana adduunyadeena iyo akhiradeennaba. Shantaa cisho yaanay nolosheenna mustaqbalkeena seejinin. Qof waliba ku dadaal qof kaar kalena inaanad u diidin, mid aan lahayn aanad siinin. Ama inaan idiin dhibin, soo maaha? Beris wax kaar baan idin tirinaya, soo maaha? Imika imaa kaar haysataan, annagaas kale waa idin dhiibaynaa, waa idinku aaminaynaa. Waxaan idinku aaminay, maxaa inoo dhexeeya? Bismi illah baa inoo dhexeysa, magaca Ilahi baa inoo dhexeeya oon idinku aaminay, soo maha? Haddii kale imaana aaminin. Markaan idin tirino tiraa ku qaadanaysaan, markaad soo celisaanna tiraa ku soo celinaysaan. Waxaan idinku aaminay dadkii lahaa hadday idin yimaadaan siiya, haddaana idin iman noo soo celiya.
Waxaa weeye kaarkaa la idiin dhiibi doono berrito aad tirsan doontaan, war kaarkaa qofkii lahaa siiya oo keliya weeyaan, qof aan lahaynna ha siinina. Ujeeddadeenna oo dhan commissionku uu doonayaa waa intaa, laakiin mid baanu haddana rabnaa. Midaanu rabnaa waxaa weeye in dadka ugu badani ay kaarkaa qaataan. Dad badan oo aan aqoon lahayn baa idin imanaya, dad badan oo wax kale ka dhadhacsan yihiin baa idin imanaya. Waxaynu u baahannahay inuu dadkaa qudhooda si tartiiba ula hadallo.
Waalidkaa wax kuu soo baray waxaa maaha dadka barrisa mustaqbalka dadka dalka dee hanan doona baa tihiin. Waxaa laydin barayaa, waalidkiin waxa idin barayaa inaad meel ka soo baxdaan, shaqada wanaagsan ee aad qabataan gobolkiinna, waalidkiin, jaamicaddiinna, qaranka, intaba waxbay u tahay, intaba waxbaa ku taraysaan. Waxaa xumaadeen leexdana intaaba way saamaynaysaa. Jaamicaddaad magac u soo jiidaysaan, aa ka dhigataa oo idinku faanaysaa berrito. Marka aad wax wanaagsan shaqaysaan ee aan waxba laydinku qaban ee musuq maasuq aydanaan samayn ee kaarhkii ammaanadii si wacan u bixisaan, waxa kalena ammaanad ku soo celisaan, jaamicaddii, waalidkiin, gobolkii, wixiiba waxbay taraysaa.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Maayirka magaalada Burco ayaa dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinaya magaaladaasi Burco.
Maayarka degmada Burco ay wehelinayaan maayar ku-xigeenka degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta gudaha magaalada Burco ka dhagax dhigay dhismaha laba sariibood oo ay dowladda hoose ka dhisayso xaafadaha Xeredhiigta iyo xaafadda Saylada. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayar ku-xigeenka degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa ka hadlay faa'iidooyinka bulshada reer Burco u leeyihiin labadani sariibadood.
Waxaan joognaa xaafadda la yidhaahdo Xeredhiig ama Faarax Cumar, qayb ka mida waa qaybta Xeredhiig la yidhahdo, soonka Xeredhiig. Halkani waa goobtii Xeredhiigtii ama gawricii hore ahayd ee laga raray, taa casrigaa loo raray. Halkan maanta waxaan ka dhagax dhigaynaa ka dowlad hoose ahaan mashruuc. Mashruucaasi waxa weeye sariibad aad u weyn oo casriya oo aan ugu talagalnay dadkan reer Oktoobar, weliba dadka ku ganacsanaya ee fadhiya waddadaa la yidhaahdo Tawalli fadhiya, aan ugu talagalnay inay halkan yimaadaan oo halkan loo soo raro ayaan ugu talagalnay. Sariibadaas waa sariibad casriya.
Sariibad weyn baanu u garanay xaafaddan. Waa aragtaan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gaha iyo ilaa eriyada aragtaan sariibad ma leh. Waxaanaanu rari doonnaa oo keeni doonnaa meel alaal meelaha dhadhow ee meeshan Tuwelli iyo aaggan oo dhan sariibadaha dadka degan ee waddooyinka degan baan ugu talagalay inaan halkan keenno.
Waxaan u diyaarinay oo laga dhisayaa sariibad weyn oo casri ah. Waxaanu aan u sheegaynaa oo aan ugu baaqaynaa inay halkan ku ganacsan doonaan, maanta loo dhagax dhigayo, una diyaar garoobaan.
Waxaanu dhagax dhignay sariibad cusub. Xaafaddani xaq bay u leedahay sariibadda. Waa xaafad ka tirsan Burco, waa Xeridhiigtii hore. Xaafadahana horumarinta waa la wada gaadhsiinaya.
Waxaan halkan wada joognaa annaga iyo guddiga xaafadda iyo dhammaan odayaasha magaaladu dhagaxdhiga sariibadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaa aanu u dhagax dhignay ay u bilaabmayso in la wada ilaashado waa hanti aa leedihiin.
Anigoo ku hadlaya shirkadda Alxuseyni magaceeda, oo ah shirkadda qaadatay dhismahan sariibadda, waxaanu halkan ka caddaynaynaa maanta oo ay bishu tahay 7 bishii 8 In aan uga soo bixi doonno dhismaha sariibadda sida ugu macquulsan, sidii horebana looga bartay ay noqon doonto meel taya leh.
Halkan waxaannu u joognaa oo aannu u nimi inaannu dhagax dhigno sariibaddii ugu weyneed sariibadaha. Waxaannu dhagax dhigaynaa sariibaddii casriga oo la waxayn doono.
Waxaan iyadana dhagax dhigaynaa sariibadii cusbayd ee xaafaddan Sayladda aan ugu talagallay iyo ilaa Kenya aagga aan ugu talagallay dadka meelaha dukaamada hortooda la fadhiya, maxay ahayday, hilibka iyo khudaarta la fadhiya ay yimaadaan.
Arkaysaanoo wuu socdaa, waa sariibad weyn oo casri ah. Waxaa ka faa'iidaysanaya xaafadda Maxamed Cali, tii horena waxaa ka faa'iidaysanaya xaafadda Faarax Cumaar.
Ku sugannahay xaafaddii Sayladda, waa sariibaddii xaafaddan ay waraabin lahayd ilaa hadday tahay Manhal ilaa Sayladda.
Iminka waxaanu joognaa sariibadii Sayladda. Sariibadda xaafadda nasiib bay washo hore baan ugu sheegnay, annana waa ugu soo dadaalay. Xaafado badan baa bilaa sariibada. Sariibada waxa ugu dhow gahayo tii weynayd, tii saddexaad waa taasee magaaladu.
Sidoo kale maayirka degmada Burco ay wehelinayaan xildhibaano iyo guddida xaafadda Oktoobar ayaa isla maantaba sidoo kale ka dhagax dhigay dhismo dugsi laga hirgelin doono xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco.
Halkaanu joognaa waa xaafaddii Oktoobar. Halkan waxaan maanta ka dhagax dhigaynaa iskuul. Markaanu isla eegnay annaga dowlad hoose ahaan iyo odayaashii xaafadda, markaanu isla eegnay, waxaanu isla qaadanay halkan inay ka weyn tahay kana habboon tahay, dadka danyartaana uga dhowdahay ee iskuulka, maadaama iskuulku iskuul dowladeedu yahay, waa in hadee jeer loo dhoweeyaa, qofba qofku ka sii danyar yahay loo dhoweeya.
Waxaan halkan fariin ugu diraynaa bulshada reer Burco, kuwa xaafadda Faarax Xumaar gaar ahaan iyo jaaliyadda reer Togdheer ama reer Burco ee dibadda ku maqan, ka soo qayb qaataan dhisitaanka iskuulka.
Naana waxaa leh ragga soo abaabulay ee afka dowladda hoose ee in halkan looga dhiso dadka danyarta ama dadka waxbaranaya looga dhiso iskuul.
Garoonkan aanu taagannahay waa halkii loogu talagalay iskuulka Sheekh Ibraahim inaan nasiso. Waxaa dhulka qabtay oo bixiyey dowladda hoose.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Daawadlintaasna waxaynu ogeeg warkii tan intaan ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan aniga intay gala qayb qaadatayba idinkaga tegeen asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi